Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xaalad cabsi ah oo ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo ciidan hoostaga Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan iyo dagaalada kasoo cusboonaaday magaaladaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo guddi u saareysa shaqaqadii ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo lagu dilay sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya. Maamulka Hirshabeellena waxa uu war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Galmudug oo beenisay in khilaaf uu ka dhex taagan yahay madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi. Korneyl Caare oo luuqad adag kula hadlay madaxda maamulka Somaliland. Maxkamadda magaalada Nairobi oo go'aan ka gaartay kiiskii Doctor Ibraahim Bursale iyo madaxweyne Farmaajo oo qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Cabsi ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ku dagaalameen ciidamo hoostaga kuwa Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale ciidanka maamulka Hirshabelle. Cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada booliska Hirshabelle iyo ciidan taageersan gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamo badan oo taabacsan gudoomiyihii xilka laga qaaday ay soo galeen xaafado ka mid ah magaalada. Sidoo kale ciidamo taabacsan gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa ku sugan iyana xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in ay lagu dul dagaalamo maadaama dagaal khasaare geystay uu ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Dhinaca kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay guddi u saareyso xaaladda magaalada Beledweyne, gaar ahaana dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee lagu dilay sarkaal ka tirsan booliska Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in marka hore dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay shaqaaqadii ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne ee lagu dilay sarkaalka ka tirsan booliska Hirshabelle, waxaana uu xusay in dowladdu ay aada uga walaacsan tahay xaaladda amni ee magaalada iyo dagaalada kasoo cusboonaaday. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhisayso guddi warbixin dhammaystiran ka keena xaaladda magaalada Beledweyne iyo falkii ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee lagu dilay sarkaalkaasi booliska. Waxa uu sheegay sidoo kale in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku baaqayso in laga hortago wax waliba oo keeni kara isku dhac, islamarkaana ka shaqeyn kara amni darrada magaalada, iyadoo warbixintaasi markii sida saxda ah looga keeno ay go'aan qaadan doonto dowladda Soomaaliya sida uu sheegay. Dhinaca kalena maamulka Hirshabelle ayaa war ka soo saaray dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee sarkaalka lagu dilay. Khasaare dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay dagaal deegaanka Galabeyr ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka Hirshabelle iyo ciidamo taabacsan gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi Yuusuf Dabageed. Dadka dagaalka ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ahaa taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow, waxaana ku dhaawacmay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Beledweyne. Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciiro ayaa marka hore u tacsiiyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi, gaar ahaana taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in baaritaan dhab ah ay ku sameynayaan ciddii ku lug lahayd tallaabo sharci darro ahayd oo la qaaday. Dowladda Hirshabelle waxay baaritaan cad ku sameyneysaa qaabka uu dhacay falkaasi, cid waliba oo falkaas ku lug yeelatana waxay ka qaadaysaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sharciga ayaa cid waliba ka sarreeya, ayuu yidhi afhayeenka maamulka Hirshabelle. Dagaalka ka dhacay deegaanka Kalabeer ee duleedka Beledweyne ayaa waxa uu salka ku hayay xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xiisadii ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee laga soo doorto magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ugu baaqay madaxda maamulka Hirshabelle Iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana aysan dhibaato dadka shacabka u horseedin. Xildhibaanku waxa uu sheegay in Yuusuf Dabageed laga doonayo inuu xilka wareejiyo si aysan dhibaato uga dhalan, maadaama uu shalay xilka kala wareegay muwaadin la mid ah oo Hiiraan kasoo jeeda. Hadalka xildhibaanka ayaa yimid xilli khasaare dhimasho iyo dhaawaca uu ka dhashay dagaal deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabelle iyo ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Dadka dagaalkaasi ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ahaa taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow, waxaana ku dhaawacmay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee magaalada Beledweyne. Maamulka Galmudugna waxa uu beeniyey in khilaaf uu ka dhex taagan yahay madaxda ugu sarreysa maamulkaasi. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa beeniyey in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa Galmudug, xilli maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen warar sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweyne Xaaf iyo madaxdii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray. Waxa uu xusay in warkaasi uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana ay faafiyeen, sida uu hadalka u dhigay, dad ka soo horjeeda midnimada Galmudug. Waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan ciddii ka dambeysay faafinta warkaasi beenta ah. Shaakir ayaa tilmaamay hadda inay tahay markii ugu horreysay oo ay si wada jir ah u wada shaqeeyaan hoggaanka Galmudug, lagana soo gudbay wixii khilaaf ahaa ee horey u taagnaa. Korneel Caare ayaa luuqad adag uga hanjabay madaxda maamulka Somaliland. Korneel Caare oo ah sargaal hogaaminaya jabhad ka goosatay maamulka Somaliland oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa fariin hanjabaada u diray xukuumadda Muuse Biixi. Korneelka ayaa xukuumadda Muuse Biixi ku eedeeyey dilalka loo geystay saraakiisha ciidamada Somaliland oo ay ugu dambeeyeen dilkii dhowaan gobolka Sanaag lagu geystay laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Caare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi, isagoo si adag ugu jawaabay hadallo kasoo yeeray barasaabka gobolka Sanaag. 9 sannadood weeye inta uu Kulmiye waddanka haystay, waxaa ku dhintay 11 sargaal iyo 16 ciidanka qaranka oo lagu dilay goob kasta. Korneel Caare ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaal uu sheegay in xukuumaddu ay kula jirto Boqor Buur Madow, isagoo xusay in xukuumadda Biixi ay sii hurinayso xiisadda Ceel Afweyn. Waxa uu ugu dambeyntii ka hadlay oo taageero u muujiyey saraakiil kale oo la sheegayo inay kasoo goosteen ciidamada Somaliland, isagoo ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay ka mudaharaadaan xukuumadda Muuse Biixi. Maxkamadda magaalada Nairobi ayaa go'aan ka gaartay kiiskii Doctor Ibraahim Bursaliid. Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dhowaan lagu xiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa xabsiga laga sii daayay. Maxkamadda magaalada Nairobi ayaa laashay dhammaan eedeymihii dowladda Kenya ay usoo jeedisay Doctor Bursaliid, waxaana ay amartay in la sii daayo. Maxkamadda Nairobi ayaa shaaca ka qaatay in Bursaliid uusan wax xiriir la lahayn dhammaan dambiyada ay dowladda ku tuhmayso, sidaa daraaddeedna uu yahay qof xor ah. Dowladda Kenya ayaa Doctor Bursaliid kusoo oogtay eedeymo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo inuu Nairobi ka sameeyey xisbi siyaasadeed, iyadoo loo maleynayo inuu yahay musharax. Bursaliid ayaana beeniyey eedeymahaas. Bursaliid ayaa waxaa lala xiray saddex qof oo kale oo lagu kala magacaabo Maxamuud Maxamed Bashiir, Cali Cabdi Maxamed iyo Xuseen Xasan Maxamuud. Doctor Bursaliid ayaa habeenkii Arbacada waxaa gurigiisa Nairobi kala baxay ciidamada sirdoonka dalka Kenya ee dharcadka ah iyo kuwo hubeysan, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah eheladiisa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Geeska Afrika, Mudane Alex George Rondos, oo uu weheliyo danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Martinez. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo dib u habeynta hay'adaha garsoorka. Madaxweyne Farmaajo iyo danjire Rondos ayaa sidoo kale iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga ku aadan arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya dalalka Geeska Afrika. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa sheegay in madaxweynuhu uu la wadaagay danjiraha aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saleysan daris wanaagga dalalka Geeska, iskaashiga, xaqiijinta nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Dhankiisa, danjire Alex Rondos ayaa ugu baaqay madaxweynaha ugana mahadceliyey dowladda Soomaaliya soo dhaweynta wanaagsan ee ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu sheegay inuu ku gacan siinayo dowladda sugidda amniga iyo dib u habeynta cadaaladda.
Oo tiir dhexaad u ah qorshaha howleedka xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaana daawadaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkankiisa xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.